Waxaa magaalada Mandheera maalintii shanaad ka socda kulan tababar ah oo loo qabtay dadka aragga la' iyo kuwa maqalka la'. Tababarkan oo socon doona 10 maalin ayaa waxaa soo agaasintay Hay'adda Qaran ee Dadka Aragga La' ee Kenya Society for the Blind ee magaceeda loo soo gaabiyo KSB. Madaxa fulinta Hay'adda Qaran ee Dadka Aragga La', Samson Waweru, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay Mandheera u joogaan tababar ay siinayaan dadka aragga la' oo soconaya 10 maalin, kaasi oo ay ka faa'iideysanayaan in ka badan 100 qof. Waxa uu xusay in ay barayaan tiknoolajiyadda, sida loo isticmaalo laabtoobyada iyo taleefannada casriga ah si ay ugu fududaato adeegyada dowladda.
My name is Samson Waweru, the Executive Director of Kenya Society for the Blind. Today we are in Mandera County. We are continuing with the digital access program that is taking place here for 10 days, training over 100 persons with disabilities on access to technology as a catalyst to enable them access government services and opportunities that the modern technology provides.
Dhanka kale, dadka aragga la' ee ka soo qayb galay tababarkan ayaa warbaahinta Star uga warramay waxa ay ka faa'iideen tababarka.
Marka maanta waxaan nala joogto KSB, Kenya Society for the Blind, dad ka socda, bulsho ka socota, taas oo wax badan noo qabteen dadka indhaha Mandera ku nool. Waxay noo suubiyeen waxaa waaye training, dad ay bareen oo training eh oo kaas oo 10 beri socda, oo sidoo kale waxaa lagu qabtay library. Marka adduunkaas saa og tahay waxaa waaye bulshada waxaa wax hore horumarka waaye, technology waa horumaraysaa, maalinta maalinta kasii dambeysa waa sii socotaa. Marka haddii aanan dadkan oo blindkeed iyaguna gadaal aa loo dhaafay technology markaa fiiriso, laakiin KSB way fiirisi dhibkan ay aragtay, marka way keentay dad badan ay wax bartay, dad badan ayaa wax la baray, 100 qof ku dhawaade kor u dhaafaya ayaa meeshan 10kaas beri training lagu qabtay. Trainingkana wuu socday, hadda wuu dhammaanaya insha Allah. Marka Mandera waxaan u baaqayaa inaan waxyaabaha noocaas aan ka faa'iidaysano, aan technology haddaan ahana horumarka ee technology ay socoto aan ka hirin reer Mandera haddaan ahana bulshada indhaha la.
Cabdi Cumar, visually impaired person. Waxaan workshop maanta aan ku galnay Mandera Library, aan workshop ku galnay. Workshopkaasoo haddii ali ku diidin ay noo imaadeen Kenya Society for the Blind staff, ay noo imaadeen oo nagula baray, haddii ali ku diidin, topicyaal fara badana nagula baray. Waxaana nala siiyey white canes, oo nin walbaba white cane la siiyey. Waxaana nagala ballan qaaday oo la keenay 40 computer, 40 lap computersaa la keenay, oo 10 oo ka mid ah JAWS ay leeyihiin. Markaan sidaas daraaddeed farxad zaa'id ahaan qabnaa workshopkan oo 5 beriyoon soo dhaafna socdi, aad iyo aadaan ugu faa'iidnay.
Kwa majina naitwa Samira Abdirahman Adhan. Kwa training yenye inaendelea for 10 days, siku 10, tumejua mengi, tumefaidika mengi, tumefunzwa vile kutumia laptop ukiwa huoni, kama vile vile wenye wanaona wanavyotumia. Tuko sawa kabisa saa hizi, tumefunzwa mengi kwa siku 10, tunaletewa kompyuta 40, 40, 10 zimeshainstoliwa program ya watu ya visual impaired. Zikiletwa library huwa watu wakuja wafaidike kutoka sehemu mbalimbali.
Si kastaba ha ahaatee, Hay'adda Qaran ee Dadka Aragga La' KSB ayaa dadka aragga la' ee ku nool Mandheera u ballan qaaday inay maktabadda Mandheera keenayaan ilaa 40 laabtoob oo ay isticmaali karaan dadka aan wax arkin. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.